Intaas dabadeed waxa aan ku jirnaa ee maanta halkan loo yimiday inaan shuhadadayni dhimatayna Alluhu naxariisto aan dhahno, loona qur'aan akhriyo, inta noolna jihaadka ay ku jirto lala garab istaago. Wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadihi. Waddankaynu maraaxil kala duwanuu soo maray xagga jihaadka markii la yidhaah, isticmaarkiyaa lala soo jihaaday, meelo badana la soo maray, laakiin jihaadkii ugu cuslaay ee khawaarij lala galo ayaa dalkayna ka socda. Jihaadkaas mararka qaarkood waxaad maqashaa dagaal hadda bilowda iyadoo laga dhigaayo. 2008-dii sideeddii wiil ee magaalada Guriceel ka bilowday jihaadka, maalintaas jihaad ka bilowday ayaa maanta socda. Shuhado fara badan oo dad dalkan iyo dadkan iyo diinta macno weyn ugu fadhiya ah ayaa u soo shahiiday. Waxaad maqlaysaa meelaha ka maqlaydaa iftaha culummadii oo iftootay sanadkan iyo sanad hore gudaheed. 2008-dii markii dagaalku lagama maarmaan ay noqotay khawaarijtu dhibaatada ay ku haayaan dalka, culummadu inay iska waraysato, ayaa culummadii Soomaaliyeed iyo shacabkeedii waxaa la isweydiiyey dagaalkan in laga qayb galo oo khawaarijta dalka laga sifeeyo diinta islaamku maxay ka qabtaa. Waxaad ogsoontihiin culummadii faraha badneed ee isugu timid ee maalintaas ee iftootay dagaalkaanu inuu xaq yahay oo jihaad yahay, nimankaana khawaarij ay yihiin. Hadda culummadu shirka ay isugu yimideen waxa waaye ta'yiidu ahay, kaasoo ayidaayay. Culummada hadda iftaha bixisay barkood maalintaa shabaabay ahaayeen oo iftahaas la soo saaray, barkoodna waxay ahaayeen dad oo shabaab qalbiga kala jira. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in la iska daba yimiday. Marka maanta haddii la yidhaahda iftuhu maanta u bilowday, waxaan isweydiinaynaa jihaad ka socda intaas ummaddii ku dhimanaysa muxuu xukunkoodu yahay? Kuwii ay baabi'inayeen muxuu xukunkoodu yahay? Maya, dagaalka la galay iftaa ka horreeyey, khawaarij berigaasay baxday. Waxaan rabnaa inaan sidaas aan ula soconno. Midkii hadda ahayna ta'yiidow ahay, kaasaa lagu ayidaayey. Waxaan rabnaa walaalayaalow, jihaadkaas maalintaas soo bilowday weli socda, dowladdaynu si dardara maanta ay ku bilowday ay ku socoto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo furmajiif yahay, xafiiskiisa uusan ku shaqeynood ka warqabtaan, Ahlu Sunna Waljamaacana ay dagaalka ku wada guda jirto, ay maaragtay meel walba u hogaaminayso, inaan ayidna ayaan u baahannahay dagaalkaas oo kayna joogaahi meel kastuu joogaahi furumahaan isugu wada tagnaan rabnaa. Midkeenna indhoolka, midkeenna jiiska inuu furumaha tagaan rabnaa. Cabdullaahi bni Ummi Maktuum indhoola waayo, waad ogtihiin, saxaabiga jaliilka ah. Dagaal ayadoo loo socdo soo labistay, war adiga u kaadiyaa la yidhi, nin da'ana waa tahay, niyow indhoolna waa tahay, dagaal wax kama gashida, fariiso. Infiruu khifaafan wa hiqaalan, aayaddaas ayaa aan ka jiifi la ahay oo yiri. Waa la waday, jihaadkaa la geeyey labadii col dhexdooda, lugahow qoto, god ha lay qodo yiri, god dheera loo qoday, calankii raayadii islaamka ayuu sidaas ula taagnay. Faqutila shahiidan, halkaas ayuuna ku shahiidad ogtihiin walaalayaalow. Waxaan rabnaa kayna indhoolka jihaadka inuu ka qayb galan u baahana. Dalkaani maraaxil kala duwan uu soo maray, marxaladii ugu cusleed ayuu jihaadkaanu maanta marayaa. Waxaa xaqiiqo ah maalintii sideedda wiil magaalada Guriceel ee jihaadka ka bilowday ee ay gobollada dhexan sifaysay, haddii culummada Soomaaliyeed sida Xamar uga bilowday, Geda uga bilowday, si dhaba dagaalka loo wada geli lahay, shabaab maanta waddankaba ma joogin. Xaqiiqa taasa ah. Waxaa kaloo la hubaa shabaab kayni dhintayna waa ka daba tegay, qabriga uga daba tegay, qubuurta ka badbaaday waad ogtihiin. Waxaa ka jira intii Ahlu Sunna Waljamaca gacanta ku hayd madaxtooyada 2 kilomitir meelaan u jirina, dariixyadii maaragtay dalkan culummadii ajiladahaada usoo kifaaxdayaa lagu faagayo, aad ogeedeen dhibaatadu ay ka taagnayd. Turaah aan leenahay waaye inaan ilaashanno kayna dhintay, kayna noolna aan naftiisa aan badbaadino. Waxaad ka warqabtaan macnaha uu ku fadhiyo qofka caalimka ah amba ummad dalkan halganka weyn u soo galay, macnaha uu ku fadhiyo Turkiya. Waxaad ogsoon tihiin 572 asgari oo wataan dabaabaad afartameeyo gaaraya ilaa gaadiid 100 dhaafaya ayay waxay u direen xuduudda waddanka dariska leeha Suuriya. Wuxuu socday saacado fara badan camiliyadaas ay socotay.
Madaxweynaha online ah, ra'iisul wasaarihii ayaa furunta ku jiray oo hagaayay, wasiirka difaacaa taagnaay, wasiirka arrimaha dibaddaa taagnaay. Maxay qabanayeen maalintaas? Sulaymaan Shaah odaga lagu magacaabo ayay Daacish waxay ka qodaysa qabrigiisa meel Xalab u dhow oo Suuriya dhexdeeda ay ka qodaysa. Hala badbaadiyaa la yidhi, hala soo badbaadiyaa la yidhi. Waxaad ogsoon tihiin wasiir ra'iisul wasaarihii dalka ee berigaas, ninka la yidhaahdaa waa ninkii hadda mucaaradka hogaamiya, ra'iisul wasaarihii berigaas marna wasiir Daa'uud Ogle ayaa shir jaraa'id qabtay markii camalidii soo dhammaatay oo dariixii lasoo qoday oo lasoo badbaadiyey oo Daacish laga soo badbaadiyey ayuu shir jaraa'id qabtay asiga wasiirka gaashaandhigu. Macnaha ay u leedahay fiiri, annakana sidaasoo kale nagal rabaa inaan badbaadsano ummaddayna ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Waxaa muhiim ah oo ay maanta tahay cir intuu da'aha la doogtaa, dowladdu inta ay taagan tahay oo arrintaani ay tahay maanta furumuhu dagaalka uu ka socdo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dagaalkaas aan ayidno, aan garab istaagno. Cid kasta ee maanta dib isu dhigtana maalin ay ka shallaayi doonto ayaa imaanaysa. Culummadeena Ahlusunna Waljamaaca dagaalka khawaarijta ayadaa taqaan, ayadaa laga soo gaaray. Waxaan rabnaa sidii noogala bartay inaan sidaas aan u dardargelinno oon arrintaa maaragtay. Waxaan rabnaa walaalaheena Falastiin inaan u ducayno, waxaan rabnaa shuhadadeena inaan u ducayno, waxaan rabnaa kuwa goobta ku jira inaan la garab istaagno. Qowl keliya ma ahan, ficil inaan la garab istaagno. Ficilkaas wuxuu noqonayaa inaan qoraga qaadano oon garab istaagno. Wuxuu noqonayaa inaan akoonna samayno oon dhaqaalo aruurino oon taageero dhab ah oo muuqata dhinac waliba taaba aan u fidin aan u baahanna. Waqtigu waa gaaban yahay, ma rabo inaan kusii dheeraado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa aad u mahadsan yahay wasiir hore ee Sheekh.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.